Rag fara badan baa joogay meesha, wasiiro leh oo taliyayaal ciidan leh oo xildhibaano leh, hadday tahay golaha wakiilada iyo golaha guurtida intaba. Marka rag fara badan baa joogay. Arrimaha ugu horeeya dee way badnaayeen waxaa laga wada hadlayaa, laakiin dee maanta hadalku wuxuu ku koobnaa, shirku wuxuu ahaa shir bilow ah. Shirkaa bilowga ahina kolley dee sida lagu yaqaano wuu leeyahay kalabood waa leeyahay, isku soo noqosho iyo maxaanku idhahdaa isxagaysi badan buu yeeshaa. Laakiin annaga kulanka iyagii maanta waxa uun laga wada hadlayey, annana waxaanu wadnay oo xambaarsanayn fariintii shacabka goboladan dega ee dhibaatadu ay ku dhacday. Iyana waxay siteen dee habkoodii u dawladaysnaa bay siteen. Marka labadii dee markii laysu geeyey isqaban waaye. Annagu fariintaanu shacabka ka wadnay waxay ahayd in marka ugu horeysa ciidamadan magaalada iyo gobolka haystaa in laga saaro si loo helo nabadgelyo, bal horta barida dhulka lagu dhigo. Wixii intaa ka dambeeya dee xaaladdu marba sibay isu bedeleysaa, dadkuna inay soo tashadaan oo loo siiyo wakti loo siiyo inay tashadaan oo meesha iyo arrintooda iyo masiirkooda say u maarayn lahaayeen iyo meesha ku habboon inay ka tashadaan oo loo siiyo xornimo. Inagu fariintaanu wadnay taasay ahayd. Wax anagu aanu maskaxdayada qura kasoo abaabulay maahayne, waxay ahayd wixii rabitaankii dadku ay doonayeen, annana aanu filaynay inay tahay sida qura ee dhibaatada lagu joojin karo in la qaado fariintooda. Run ahaantii dee waa iska caadi weeye, waa wax la garan karo. Waxay fariintooda waa iska fududahay. Nimankani waa dee niman dhowr iyo haddeer maxaan ku idhahdaa 30 sannadood dawladnimo sheeganayey, gobolkana 15 sano iyo in kala badan bay joogeen. Dee waxaa la yidhi ay Soomaalidu tidhaahdaa oo lagu ay ku mahmaahdaa, baadi kugu bariday iyo daabaad moodaa. Dee inay waxay u qabaan iyagu inay dawlad u yihiin oo iyagu meesha tan ay ka taliyaan, way ka taliyaan, waa run. Fariintay wadaan waxay ahayd markaas inay leeyihiin dee meeshan annagaa ka dawlada, dawlad kale iyo cid kale oo aan taladeeda u daba fadhinaana ma jirto. Warkan aad wadaana waa inqilaab. Qodobkaasaa la isku afgaran waayey, iyadoo aan meel la dhiginna waa lagu soo kala tegey. Halkaasay caawa joogtaa. May waxa deer kulan oo ballanihi ma jirto, lagumana kala iman, layskamana daba iman oo cidina war dambe ma geyin, iyana war kama soo, iyana war dambe ma soo dirin, annana war dambe kumaanu celin haddaanu nahay guddigii arrinta waday. Run ahaantii waxaa jiray dhexdhexaadiyaal fara badan baa jiray, niman odayaal ahoo deegaanka u dhashay oo Hargeysa ka yimi oo arrintaa iska xil saaray in laysu yimaadaa jirtay. Ninka maayarka magaalada oo nin dhalinyaro ah oo isna hawshaa aada iyo aada xil isaga saaray in lays arko baa jirtay. Waxaan odhan karaa cidda hawsha isukeenka ka shaqaysay waa ninka maayarka ah iyo odayaasha Hargeysa ka yimi. Xaqiiqiyan marka laga hadlo, annagu warkan aanu sidno sida aanu kusoo saarnay qodobadii ama bayaanadii hore aanu soo saarnay kuma hor uu jirin in lala kulmo nimanka haddeer. Laakiin dee marti kuu timi in ama inaad sooriyeyso xaq baa lagugu leeyahay. Dad waaweynna waa nahay oo in nin kule ila hadal dee kula hadli maayo iska tag lama odhan karo. Sideeda banaana dee kulamadu markeeda hore afgaradkoodu waa yaryahay. Annagu ka guud ahaan haddeer de waxaanu leenahay mustambeed baa jira, isimo baa jira, dad kale oo waxgarada oo waayeela baa jira. Go-aan aanu markiiba iskaga qaadan karno inaanu dhahno haye waayahaye ama inoo wada ama waanu tanaasulnay ama kanaanu ka baxnay, runtii ma jirto. Awooddaana ma qaadan karno oo talada waa nala leeyahay. Isimadiina way yimaadeen qaybo kamidihi. Taladaa dib baanu isugu noqonaynaa haddii aanu la sii wadi karno xaajada sidaasa iyo haddaanu intaa ku joojinaynaba tala dambaanu dib isugu noqonayna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.